Galabtu waxay ahayd galab shaah la cabi karo, isla markaana dhadhan gaar ah ay lahayd, sida kelmaddu macno u leedahay. Maxaa yeelay wixii horyaalka ka dhacay waxyaar ma ahayn. Fiiri, nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo Liverpool baa ile horyaal baan rabaa. Meesha maxaad kasoo jiriseen haddaydan idinku Aston Villa iyo Crystal Palace iska dhicin karin? Maxaad kasoo doontay meesha? Ma dad horyaal rabaa, ma aragtay, ma aragtay u daadaahaya Crystal Palace iyo Aston Villa? Artii ku dhacdaan la yaabay. Yaa Liverpool baa horta la jiidjiiday. Markaasaa waxaan arkay haddana kuwii ahaa kuwii kale Arsenal oo luuq lagu haysto. Markaasa see waay baan eri, kuwan waa kasoo noqonayaan baa eri. Maxaa soo noqonaya? Waxaaba loo sii beegay oo lasii dilayba. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa rasmiyan iyadoo la garaacay si lamida Liverpool. Natiijaduna waxay noqotay 2-1 ayaa lagu kala garaacay. Rasmiyan nadiga kubadda cagta ee City ayaa hogaanka la wareegeysa. Dabcan ma sahlana in City sidaas iyadu ay ula tartamaan. Weliba wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta ee marka Manchester, marka Arsenal, waxay tahay mid ka yeeshay Arsenal iyo weliba tiimkeedu inay dabaaldegaan City iyo weliba macalinkooda Pep Guardiola. Horyaal haddaad maleedeen January iyo February iyo in la qaado horyaalka, June iyo waxaa laisla gaarayaa May iyo Abriil. Marka de waxa waaye dadkan waa shaqaysteen. Haddaad adiga aada shaqaysanaysid, de meel dheer waad gaaraysaa, laakiin indho ma aragtay lagu dabaaldego January iyo November horyaal Arsenal iyo Liverpool baa leh. Weligaa horyaal haddii laga hadlayana koox dhamaystiran baa ku guuleysataa. Waana sababta loo leeyahay City waxay tahay koox, kuwa kalena waxay yihiin marka la isku wada daro koox. Yacni City iyo 19-kan koox, Liverpool iyo Arsenal iyo 19-kan kooxood Premier League isku soo dar, City kaligeedna koox kasoo dhig, waa iyagaa u qalma. Macnaha waa sababta loo leeyahay horyaalka City baa ku guuleysanaysa. Waa sababta loo yidhi Liverpool horyaal dhulkii cerka intay isu jiraan ayay markaasi u jirtaa. Waa sababta loo yidhi cerkiiyo dhulka intay isu jiraan bay Arsenal horyaal ugu jirtaa. Markaas waa taa. Marka akhirkii wixii la sheegayay waa inoo rumoobeen, waynu aragnay, xaqiiq baynu wajahaynaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal ayaa la garaacay, natiijo 2 gool iyo waxba ayaana lagu garaacay. Wax badan baan sharaxi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo Jarmalka, kubaddiisu isha baa lagu wada hayay. Nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa iyadu ku guuleysatay koobka Bundesligaha Jarmalka. Waxaanu sugaynay muddo dheer aanu lahayn Xabi Alonso hala siiyo, ha qaado. Rasmiyan waa kaa isagu ku guuleystay oo uu qaaday. Unbelievable baan dhihi karayna ninkaa wuxuu isagu sameeyey. Boniface ayaa goolkulaad u dhaliyay qeybtii hore, laakiin Xhaka, Wirtz oo hat-trick-ga ayaa ka dhacday. 5 gool iyo markaa waxba ayna Bundesligaha ugu dabaaldegayaan. Dabcan 29 kulan bay ku qaadeen, 79 dhibcood bay iyagu helayaan. Nadiga kubadda cagta City waa Bayern Munich wax kastoo ay samayso ma gaari doonto markaasi. Marka hambalyo Xabi Alonso, waa shaqaystay, waa uu mudan yahay, waa unbelievable, waa nin sheeko kalea, waa shaqo xiliyaareedka, mucjisadii xiliyaareedka buu isagu ahaa. Bayer oo taagan buu isagu qaaday, waana u qalmaa runtii marka la eego. Markaanu ka hadlayno wixii dhacay, waxaa muhiima markaasi inaan ku horumarno kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool muuqaal baan ka sameynay, haddaad daawatay waa daawatay, haddii kale haddaad helaysaa commentiga hoose waad tegi kartaa halkaasi, marka fikirkaa ugu dhiiban kartaa. Liverpool Crystal Palace baa garoonkeeda markaa Anfield uu marti ugu soo noqotay. Horta dhowr arrin Liverpool way ku weyday, oo unbeatenkii Anfield waa ku weynay markaasi, oo unbeatenkii tartamada idil waxaa waaye marka laga tago Champions League way ku weynayaan, oo guuldaradan horyaalka ay weysinaysaa maadaama horyaalkii sidaas uu noqdayna. City waxa waa weliba iska qaada bay noqotay. Markaa saas bay horta horyaalka ku tegay. City ma luminaysaa mise ma luminayso? Dabcan hadaatay kulanka Chelsea ayaan ku sheegay horyaalka inuu Chelsea way soo ciyaareen labadeeda kulan. Kulankaas FA Cup buu ka tirsan uu yahay. Marka Brighton ayaa ugu badan iyo Tottenham. Marka labada naadi ugu weyn ee City sugaysaa waa Brighton iyo Tottenham. Marka wixii kalena waad la qabtaa. Marka iyo Arsenalna waxaa saan kusii sugaysaa Man United iyo qoom dhan baa markaas laysu daba dhigay.
Taasoo adag markaas iyagu markaa. Marka nadiga kubadda cagta United kooxaha kale ku horkufaysaa mogi, kooxaha weyn sanadkan marka laga tago City way iska dhiciyeen markaas. Marka guud ahaan nadiga kubadda cagta Liverpool sidaas buu isagu markaa ay ku weynayaan hogaankii, oo ay ku weynayaan horyaalkii, oo ay ku weynayaan halgankii, waayo mustawaha iyo xidigahooda waxay soo bandhigeen waxay ahayn waxaa duliita markaa difaaciyan iyo weerar ahaan. Gool baa laga dhaliyey, bal waa loogu sii dari lahaa haddii ay markaasi ahaan lahayn, waxa waye wax kalaba sii qabsan lahaaba markaasi. Hambalyo markaasi City, iyadoo ciyaartay xalaytole ayay maanta guuleysanay, sababtoo ah labadii naadi way ciyaareen ee ka hooseeyey iyagaa ku fadhiya markaasi hogaanka. 73 dhibcood bay ku fadhiyaan, 71 dhibcood Arsenal baa iskale. Marka City, hadday City oo hogaan qabatay, maxaa laga sugaya? Waxba lagama sugayo, almost waa dhan. Waxa waaye aad bay markaa u adag tahay City in horyaalka laga qaado, waa wax mustaxiil u eg sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo ah City waxaad arkaysaa 20 kulan oo xiriira bay iska badinaysaa, taasoo keenaysa markaas hadda se u bilowda waxaa laga yaabaa horyaalka dambe kala barkiisa inay ku gaarsiiso, sababtoo ah waa koox dhamaystiran. Marka waa farqiga udhexeeya Liverpool iyo Arsenal iyo kooxaha kale Ingiriiska iyo City. City waa dhinac baan ku iri, kooxaha kalena waa halkeeda, waayo istimraariye bay leeyihin, laazimid bay leeyihin, joogteyn bay leeyihin, ma laha kooxaha kale markaas. Waayo dhan joogteyn lema adiga hadda Atalanta intasoo ku hoos horkufay, maantana Crystal Palace ku horkufay, waa lagaa badin karaa, laakiin sidan maaha. Kulama xiriir goorma ugu dambeysa Liverpool ay badiso marka? Mise goorma ugu dambeysa marka iyagu ay barbaro laba iyo labada mooye ay dhaliyaan goolal? Atlantana ma dhalin, kulankana ma dhalin adiga Liverpool. Oo Arsenal aad arkeysaa guriga waxba lagama dhaliyo iyadoo leh ayaa la qabtay markaasi. Unai Emery, macalinkii hore ee kooxda, waa ka 84 daqiiqa baa Bailey ka dhaliyey, kadibna Watkins baa dhaliyey. Qeybtii horena waa fakadeenba iyo fursado badan bay sameeyeen, laakiin Liverpool ba sidoo kale. Laakiin lagama hadlayo say u ciyaartay, lagama hadlayo meeqa shoot baa samaysay, lagama hadlayo miseba ball possessionka ahaa, lagama hadlayo sidee baad u ciyaartay, waxaa laga hadlayaa sidee baad u guuleysatay. Waana farqiga kooxaha guuleystayaasha ah, waa caqliyadda Mourinho kubadda cagta mararka qaar. Marka hambalyo ayaan dhihi karaynaa, wax wanaagsan ayaana ka dhacay garoonka kooxda kubadda cagta ee markaas Arsenal. Marka la eego Aston Villa bay u wanaagsanayd, lakiin Arsenal uma wanaagsanayn. Unai Emery Champions League buu rabaa, maxay ugu wanaagsanaan weyday? Koob Champions League buu rabaa isagu inuu ciyaare, Champions League ayuu doonayaa sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka aanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta Arsenal, jabkaasi kadib soo gaaray koor ahaan wax badan bay ku weyneysaa labsadeedu, iyagoo kubadda haystay 1.32 iyagu ahaa qeybtii hore expected goalskoodu, kuwana 0.31 bay ahaayeen. Thirtygaas baa markaa lagu garaacaya maanta, aad arkaysaan rikoorka. Markaad eegtid kulamada ugu shuudka badan qeybtii hore ay Arsenal markaasi ay ahayd Arsenal, Aston Villa iyo Brentford iyo City. Laakiin horyaalku waa kaa ninkii shaqaysta baa qaadanaya. Marka markii ugu horreysay 119 sano marka laga hadlay Bayer Leverkusen Champions Bundesliga ay noqoto markaasi. Sanado badan bay u tartameen, 96, 97, 98, 99, 99, 2000, 2001, 2002 iyo kuwo kale oo ah badan. Marka waa shaqaysteen. Unai Emery waxaa lagu leeyahay waa labada naadi keliya Arsenal dee labadii xilciyaareeda lasoo dhaafay dhulka ku jiidayso. Waa kan Unai Emery. Unai Emery adiga ayaa doortay, sababtoo ah ninkan isagu adaa ka ceeriya kooxda, isagoo kule waan sii joogaya, idirina janis isiya, waa kaa isagoo horyaalka kaa jibinaya. Arsenal waxay soo xasuusan doontaa naadiga Aston Villa 14-ka bisha Abriil. Liverpool waxay xasuusan doontaa Crystal Palace siday u xasuusato Gerrard kufidiisii kulankii Chelsea. Markaasi hambalyo Arsenal, hard luck. Hambalyo City, hard luck Liverpool.